Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxaa weheliyey safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Garowe. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay soona dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland gudoomiyaha degmada Buuhoodle Maxamed Xasan Faarax.
Waanuna soo dhaweynaynaa, gobolkaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaa soo dhaweynaya ciidamada daraawiishta, ciidamada booliska, cuqaasha, garaadada, wax allaala wixii madax gobolka jooga iyo annagoo dhan oo madaxda gobolka ayaa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay waxgaradkii ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Cumar Camey iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland Maraash waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, gobolkiina ku soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada. Aad iyo aad ayaanu dhammaantiin idiin salaamaynaa, idinka iyo waftida qiimaha leh ee noo yimidba aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
Iyo ambasadorka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka dowladda Puntland. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ambasador soo dhowow, ku soo dhowaada magaalada Buuhoodle, ku soo dhowaada gobolka Cayn, waa gobolkii deegaankiinii, soo dhowaada. Kaliya laab baan idinku soo dhoweynaynaa. Dhinaca kale waa tacsiyeynaynaa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi hooyo Faadumo Xuseen Xayle. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Geeridaa naxdinta le ku timi hooyo Faadumo Xuseen waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay jannada Ilaahay subxana watacaala ha geeyo, Ilaahay subxaana watacaala godka ha u nuuro.
Iskii iyo heladii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumad Xaaji Faadumo Xuseen Xayle oo dhammaan reer Buuhoodle hooyo u ahayd, anigoo ah Cumar Xaaji Jaamac Cadib, aana xaafaddii aan ku koray hooyadaya noo ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii dhammaan ay ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaanu ku tacsiyadaynaa reer Buuhoodle oo dhan, odayaal, waxgarad, maamullo, dhalinyaro, gabdho, wiilal, dhammaantayo waanu tacsiyaday.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Garowe.
Mudane Cabdixakiin, madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin,
እና የሃይማኖት መሪዎች፣
iyo odayaasha hogaaminta diinta,
የሟች ቤተሰቦች በሙሉ
waxgaradka iyo halkan cidda fadhida iyo dhammaan eheliyaddii maamada hooyadeen dhimatay, Allah u naxariistee dhammaanteen.
ያው ላጋጠመው የሞት አደጋ መንግስተ ሰማያት እንዲወርሳቸው ፍላጎት ነው።
Waxaan leeyahay Ilaahay ayaa qadartan keenay, waana qadar Ilaahay. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna halkaa ka hadlay kana warbixiyey socdaalkiisa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar.
Iyo in allaale iyo intii awood ama wakti u weyday inay ka soo qayb gasho soo dhoweyntan, waan uga mahad celinayaa dhammaantood. Runtii waad ogtihiin geeri baa nuu nimi, haddeerna waxay la tahay wax kale oo furani ma jiraan, waa un tacsi weeye. Waxaan idinka mahad celinayaa inta iiga tacsiyadaysay meel kasta oo ay jiraan adduunka daafihiisa kala duwan. Runtii waa la iiga soo tacsiyadeeyey iyadoo telefoona iyo iyada oo qoraala iyo iyada oo message aba, intaba waa la ii soo diray. Waxaa nala socda, sidaad u aragtaanba, ambassadorka u fadhiya dowladda Ethiopia Puntland, Toas Malash. Waxaa iyada lafteedu jirtay xoogaa yaroo iyada lafteeda oo ku saabsan dhinaca xuduudaha, iyo iyada lafteeda waxaan jecelahay inta aanu joogno, haddii Ilaahay ogolaado, inaanu waqti u helno inaanu isu soo dhaweyno oo xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dowladda Ethiopia, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida iyo reer Buuhoodlaha.
Si kastaba ahaatee, waa safarkii labaad uu ku yimaada magaalada Buuhoodle intuu noqday madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.